Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Jamaahiirta xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa kulan adag galabta wajihi doona dhigeeda Tanzania, kulan ka tirsan Jan Kaabka. Ciyaartooyda xulka qaranka ee Soomaaliya iyo maamulkeeda oo diyaargarow fara badan sanad ciyaareedkan ay ka muuqata ayaa kulankii ugu horreeyay waxay wajaheen dhigooda Tanzania, inkastoo 1-0 looga badiyey. Ciyaartooyda ayaa soo bandhigeen kulan la jeclaysto. Wiilasha Ocean Starska ayaa kulankoodii ugu horreeyay aan ka qomameyn, waxayna u baahan yihiin galabta guul weyn ay ka gaaraan kulankii labaad ee Tanzania ay wajihi doonaan. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayaa xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya korokac dhanka kubadda cagta ah, maadaama xilli ciyaareed lasoo dhaafay ciyaaraha ay ka qaybgalayaan laga yaabo kulamada in looga badiyo hal gool iyo wax ka badan. Xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya bandhig aan la jeclaysan ay la soo noqdeen, laakiin xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ciyaartooydooda hadda ciyaaraya ayaa soo bandhigaya kubad la jeclaysto oo lagu raaxaysto. Xidiga dhowra ayaa xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ka maqan, waxaana ugu horeeya goolhayaha xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya Siciid Yemeni oo kulankii hore jilibka ka dhaawacmay. Waxaan u rajeynayaa inuu si degdega kusoo caafimaado, inkastoo kulanka galabta saa'id loogu baahnay haddana uu qayb ka ahayn Siciid Yemeni oo ah mid ka mid a goolhayaasha ugu wanaagsan ee qaranka Soomaaliya ay wataan. Cabdikariin Qubaye ayaa shakil gelinayaa maadaama uu ka mid yahay qadka dhexe ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalka Soomaaliya Premier League iyo xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ciyaartooyda qadka dhexe ugu muhiimsan ka mid a. Cabdikariin Qubaye ayaa shaki weyn la gelinaya kulankan aanu qayb ka ahayn. Dhanka kale, ciyaartooyda xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya ayaa u diyaara inay kulankan guul weyn kasoo gaaraan, maadaama Soomaalida dhan ay diyaar yihiin kulankan inay daawadaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay go'aansadeen in Chelsea ka soo qaataan 20 jirka da'da yarka ee kooxda kubadda cagta Chelsea sanad ciyaareedkii hore qaabka amaha uga maqnaay ee Armando Broja. 20 jirkan kooxda kubadda cagta Southampton ayuu waqti wanaagsan kusoo qaatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysay ciyaaryahankan 20 jirka mustaqbalkana leh inay ka mid noqdo qorshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa u baahan qorshihiisa weerarka inuu ka mid noqdo Armando Broja. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadlo xoogan waxay kula jirtaa dhigeeda Bayern Munich, waxayna uga baahan tahay ciyaaryahanka Benjamin Pavard. 26 jirka daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa laga yaabaa Chelsea inay soo qaadato, maadaama ay ku hongowday inay ciyaartoy dhowr oo daafaca ay suuqa ka doonatay in markaasi ay la soo wareegto. Jules Kounde oo kooxda kubadda cagta Sevilla ka tirsan ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaaryahankan 40 milyan ayay ku qiimeysaa, waana mid ka mid ah ciyaartoyda daafaca kuwaasoo khibrad fiican u leh Chelsea anfici doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankeeda weerarka uga ciyaara ee Timo Werner ayaa lala xirinayaa in dib uu ugu laabto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ciyaaryahankan wuxuu qorsheynayaa koobka adduunka ee sanadan inuu qayb ka noqdo xulka qaranka ee waddanka Germany. Haddii uu Chelsea kursiga kaydka ugu sii jirana, waxaa laga yaabaa inaansan loo wicin xulka qaranka ee waddanka Germany. 50% mushaaraadkiisa ayay bixinaysaa kooxdiisa hore RB Leipzig oo waqti wanaagsan kusoo qaatay ciyaaryahankan, haddana horyaalka Jarmalka ayuu qayb ka noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee waddanka Netherlands ciyaaryahanka uga ciyaara ee Memphis Depay ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu ugu biiro. Juventus ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay raadinaysay ciyaartooy badan oo weerar ka ciyaara, waxaana ka mid ah Alvaro Morata oo 29 jir sanadkii horena amaha uga ciyaarayay. Atletico Madrid ayaa dib u ceshatay ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay si amaah ugu doonaysaa sanad ciyaareedkan Memphis Depay si garoonkeeda uu qayb ka noqdo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda Antonio Conte ayaa isha ku haya haddii si sahlan uu ku heli karo Memphis Depay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa beenisay inay iska iibinayso khadka dhexe ee xulka qaranka ee waddanka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Bernardo Silva. 27 jirkan Barcelona ayaa lala xiriirinaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa baryahan waxaa lala xirinayay xidiga xulka qaranka ee waddanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Lyon Lucas Paqueta oo 24 jir si kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu soo biiro. Macallin Pep Guardiola ayaa sheegay 27 jirkan mustaqbal wanaagsan inuu ku leeyahay garoonka Itixaad oona sii joogi doono, inkastoo Xavi uu doonayo qorshihiisa khadka dhexe xilli ciyaareedka dambe inuu ku darso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.